Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kormeer shaqo iyo dhiirigelin ugu tegay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku wehelinaya taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdicasiis Xuseen Maxamed, kusimaha taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Axmed Cabdinaasir Axmed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd xoojinta howlgallada lagu baacsanaya argagixisada iyo u kuurgelidda xaaladda guud ee amniga deegaanada laga sifeeyey khawaarijta. Deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Mubaarak ayaa qayb ka ahaa goobaha uu maanta gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesta kale, taliyaha ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada UPDF ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ka howlgala deegaanadaas. Ugu dambeyn, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku ammaanay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen, waxa uuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda si loo xoojiyo amniga guud ee dalka. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu naafeeyey, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka waxay ka gaareen guulo ballaaran. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Hoose.